Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Hambalyo golaha deegaanka cusub ee la doortay ee Gaalkacyo ee 33da ah iyo guddoonkooda loo doortay, hambalyo ayaan idin leeyahay. 57 sano waa markii ugu horreysay oo magaaladan Gaalkacyo ay yeelato ee gole dadku si toosa usoo daarteen oo howlahooda ka shaqaynaya. Arrintaasina waa mas-uuliyad aada u weyn. Waxaana ku faraxsanahay Gaalkacyo inay arrintaa nasiib u yeelatay. Bishii Oktoobar, 10 bilood ka hor meelaha ah, Gaalkacyo waxay ahayd meeshii ugu horreysay oo markii wasiirka layga dhigay aan ka daafuray barnaamijkii Geedi Caana Leh. Anigoo fekerkaa maskaxda ku haya ayaan ka soo degay magaalada aan imi, airboortka ay igu soo dhoweyseen, halkaanaynu kulan weyn ku qabsannay. Ayaantaa waxaa socday sanduuqyo ay dadku ku muujinayeen dareenkooda si ay u rabaan oo dhallinyaradu ay abaabulayeen. Dood weyn baynu halkaan ku qabsannay, barnaamijkaasaan ka wada hadalnay. Barnaamijkaasoo markaa dad badan ay u arkayeen riyo ay adag tahay in laga rumeeyo. Habeenkaa waxaan xasuustaa doodii halkaan ka dhacday, dhallinyaradii hal erey baa maskaxdayda ku haray: "Juxow, arrintaa aan naga gedaysad waa kula qaadanaynaa saaxiibow, markay adkaato ha nooga bixin." Sidaasaa laygu yidhi. Waxaan idhi: "Jamhad baan ahay oo idinka bixi maayo, idinku ha iga bixinina." 10 bilood ka bacdi waxaa farxad ah maanta golihii deegaanka in la doortay oo isla hoolkii uu joogo oo aan ku dhaarinay oo 33 xubnoodoo la doortay iyo guddoon la doortay ay joogaan. Anigana ballan kaleaan idinla gelayaaye, waxaan leeyahay saaxiibayaalow, 57 sano ka hor ka bacdi golihii ugu horreeyoo la doortay, mas-uuliyadda laydin saaray iyo xilka laydinka sugayo ha nooga bixinina, arrintaa ka soo baxa. Barnaamijka dimuqraadiyaddu guud ahaan wax weyn buu ka dhigan yahay Gaalkacyana, wax weyn buu ka dhigan yahay Puntlandna, wax weyn buu ka dhigan yahay. Dood waxaa jirtay markaan barnaamijkan ka doodaynay falsafadiisa waxay ka dhigan tahay dimuqraadiyaddu. Haddii dalku burburay oo 30 iyo xoogaa sana laga joogo, saddex fikradood oo isbinac socda oo isburinaya ayaa dalka ka jiray. Mararka horena waa ka hadlay. Fikradu waa fekerka ah in la kala qusto, la kala tago. Fekerkaa hormuud waxaa ka ahayd Somaliland oo dibaddaba joogtay ilaa iyo 91-kii. Fekerkaasi wuxuu u muuqdaa hadda derbiga inuu madaxa ku dhuftay. Waxaa kaloo jiray feker kale oo mar walba Xamar yaalla, cid kasta talada ha haysee, oo ah dowlad dhexe oo xoog leh oo taladu meel taallo oo wax walba halkaas yaalliin, oo nin kastoo joogaaba fekerkaa uu qabay oo dowlad u eg tii burburtay 91-kii dalka laga dhiso. Fekerkaasina wuxuu u muuqdaa mid isaguna ishardinaya oo aan shaqayn karin. Fekerka saddexaad ee Puntland lagu dhisay wuxuu ahaa dalku inuu noqdo nidaam federaal ah laga hirgeliyo, dimuqraadi uu noqdo, wax kala yeesho, waxna uu wadaago. Fekerkaasi challengegaasi kusoo jiray Puntland baa hormuud ka ahayd, aragti ahaan bay ku riixaysay. Laakiin mar walba dadka reer Puntland waxaa lagula doodayay: saaxiibayaalow, waxaa afka aad ka sheegaysaan oo quruxda badan oo federaalka ah oo dimuqraadiga ah gurigiinna ha laga arko. Nabad baa tihiin, 25 sanaa joogteen, afka unbaa ka hadlaysaan, xujaana haysatay. Xujaduna waxay ahayd xujo aan ku khasbannahay ama inaan ka garbaxno oo wax muujinno ama inaan ka garowno oo dadka dhegaysanno. Doorashadu waxay ka dhignayd marka doorashada halkaan laga qabtay waxay ka mid ah ka dhignayd in la hirgeliyo fekerkii falsafiga ah ee Puntland lagu dhisay ee Soomaaliya aan kula doodaynay, oo ah dalku in nidaam dimuqraadiya laga hirgeliyo oo federaala laga hirgeliyo oo talada dadka loo celiyo oo aan taladu meel qura ku ururin. Golaha deegaanka ee Gaalkacyo maanta laga doortay 57 sano kadibna arrintaas ayuu tusaale u yahay. Marka golo deegaan oo la doortay keliya ma tihidin, falsafad weyn oo dowlad dhiska Soomaaliya ah ayaa xambaarsan tihiin. Dhowr iyo 30 sano ka bacdina Soomaaliya waxay u muuqataa inaysan dhoweyn weli, ifafaalaheedu ma fiicna, calaamado dagaal sokeeyaa muuqda, boggii hore lagama kaban, bog kale oo cusub nasasaanyihiis oo isan fiicnaanna waa muuqdaan. Arrintaasi marka waxaa la rabaa doorashada halkan maanta ka dhacday, wiilasha iyo gabdhaha la doortay oo talada loo dhiibay, dadku waxay idinka qabaan filitaan weyn bay idinka filayaan. Maxay kaga gedisnaan dooneen kuwa odagu soo xulin jiray baa laleeyahay? Maxay keeni doonaan baa laleeyahay? Ma isqabsan doonaan? Ma reerihii bay la kala safan doonaan? Wax cusub ma keeni doonaan? Horta xujadaasaa idin haysata, xujadaasna inaad ka bixitaan baa qabaa. Magaaladan Gaalkacayo oo sidai wasiirka uu falaynayay waa magaalo unique ah, magaalo gaara weeye. Waa magaalo calaamado iyada ruuxeedu iska horka jeeda iyo kalaro badan leh. Waa magaalo adkaysi leh, waa magaalo halabuur leh, waa magaalo kudhac leh, waa magaalo dad nool leh. Laakiin dhinaca kale Waa magaalo haruubka buuxisa, laakiin dhinaca kale waa magaalo haruubka inay daadisana taqaana. Waa magaalo mararka qaarkood aanada is-aanaysiga iyo iscunka iyo isku mashquulku uu suurtagal ka yahay, laakiin haddii himilo weyn loo jeexana waa magaalo ordi karta in badan oo aan suurtagal ahayn ordi karta. Waa magaalo hadda kalsooni badan laga qabo, dekada ka socdaan, waddooyin ka socdaan, dimuqraadiyad ka dhacday, wax badan laga filayo. Marka magaalada noocaasa waxaan qabaa inay tahay magaalo aan idin gabayn oo idin dhinac taagan oo dadkooda kalsooni dheeraad ah oo aan ku qabno haddii ay helaan hoggaankii fulin lahaa. Marka waxaa laydinka rabaa inaad noqdaan kuwii dadka duma, isla raadiya, heshiisiya, isku duubnaada, dakhli ururiya. Adeegyo waaweyn baa idin sugaya. Waxaa idin sugaya inaad nabadgelyadii ka shaqaysaan, oo ah baahida ugu weyn oo magaaladan Gaalkacyo hadda taalla, oo haldoorkeedii lagu ugaarsanayo oo si foolxun loogu ugaarsanayo, oo dhallinyaradii ah dadka hormuudka ahaa. Waxaa loo baahay arrinta amniga inaad ka shaqaysaan oo si xoog looga shaqaysaan oo xoolo ku bixisaan oo isdhinac taagtaan. Waxaa la rabaa inaad ka shaqaysaan nadaafadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo bilicdii. Hormuudkaasaa la rabaa inaad noqotaan. Xujo weyn ayaa marka dhinaca idinka saaran. Labada xisbi oo maanta meeshaan ku midoobay magacyadooda haddaa fiirsid, Kaah iyo Ifiye, Kaah iyo Ifiye, iyada ruuxeeda de inaad Kaah tihiin iyo inaad Iftiin tihiin, iyada ruuxeeda xujada ah waa idiin taallaa. Waxaan ku kalsoonahay laakiin maanta hawsha halkaan ka soo baxday in aad tihiin dad ka soo dhalaali kara. Waxaan idinkula dardaarmayaa isku duubni iyo wadajir. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad far iyo faraati u noqotaan magaaladan wixii laga qaban lahaa. Waxaan ku kalsoonahay inaad ka soo dhalaali kartaan arrintaa. Barnaamijka dimuqraadiyadda ee Puntland, runtii waxaan maanta ku kalsoonahay 80% barnaamijkii Geedi Caanala waa hirgalay. Afar wax baa ka soo bixi lahaa doorashada sideedaba. Kow, waxaa ka soo bixi lahaa golayaal deegaan oo la doorto, waa idinka halkan ku dhaarto xilkii la wareegay 57 sano ka bacdi. Waxaa ka soo bixi lahaa oo soo baxay xisbiyo siyaasadeed, waa kuwa maanta halkan ku heshiiyey oo Ifiye ka ay ka mid yihiin. Waxaa ka soo bixi lahaa guddi doorasho oo rasmiya, waa BEC oo maanta waa jiraa. Saddexdaasiba waxay ka soo baxayeen doorashadii golaha deegaanka, waana jiraan. Waxaa haray qodobkii ugu dambeeyey oo ah in la doorto xukuumad, baarlamaan iyo madaxweyne la doorto. Iyadana waxaan rajaynaynaa si nabad ah oo dimuqraadi ah oo waqtigeeda ku dhacda inay ku dhacdo, waana ku rajo weynahay inaan nabad ku kala keenayno. Marka geediga caanaha lahaa ee aan ku baaqay 10 bilood ka hor, waxaan qabaa inuu meel fiican marayo. Dowladihii golaha deegaanku ay inoo dhismeen, qayb weyn oo dowladnimada ka mid ay tahay. Inta dhiman aan ka shaqaynayno. Waxaa inoo ballana wadajir iyo shaqo iyo isku duubni iyo Gaalkacyo midabka maanta ay leedahay mid 100% ka wanaagsan marka dambaan isku nimaadno. Dhowaan waxaa idiin qaban doonaa, haddii aan la idmo, tababarkii waa shaqooyinka iyo xeerarka iyo waxyaalaha idiin yaalla. Kalfadhigiina soo socda ayaan arrintaan ka shaqayn doonaa. Waynu ka wada soconaynaa goortaan qabanayno, laakiin arrintaasna ma aha intaanu idiin dhibnaba halka inaan idinka dhaqaaqayna. Waxaan idinla qaban karno waa idinla qabanaynaa. Hawl badan baa idin taalla. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waana idin salaamaya dhammaantiin. Shirkeennuna waa inoo xiran yahay, sawir guud baan wada gelaynaa. Khayr baan idin rajeynaya.